Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulle oo la hadlayay TV-ga Som News ayaa waxa uu sheegay in howlaha xarunta cilaajka Daarutaqwa uu dib u bilowday labadii maalin ee ugu dambeysay, wuxuuna tilmaamay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqon karaan xarunta, islamarkaana adeegyadii loo qaban jiray ee sidii hore ugu qaban doonaan.
Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin. Ilaahayga boqorka casiiska ayaa mahad iskale. Kheyraadkii bishii Ramadaan iyo ilahay baa kure tahajudkiisii iyo salaatmagaranaysaa, ilahay baa kure taraawiixdii iyo qur-aan akhriskii iyo Ilaahayga boqorka casiiska ummadda islaamka meel walba joogaan, Ilaahayga boqorka casiiska waxaan uga baryayaa insha Allah dhammaan inuu Ilaahay ku guuleystay oo naarta ku xoreeyay, inuu Ilaahay boqorka casiiska ay nagu daro. Intaa haddaan kaga soo gudbay insha Allah walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allah biidni illaahi baari xarunta cilaajka Daaru Taqwa insha Allah. Sidaa ogeedeenba bisha Ramadaan oo dhan baan uma shaqeynayn, laakiin qur-aankii waa socday insha Allah ilahay idinkiisa. Waxaan furnay insha Allah shalay oo sabti ahayd insha Allah, maanta oo laba ah xarunta cilaajka Daaru Taqwa insha Allah walaalayaal waa furan tahay oo qur-aanka insha Allah hadduu Ilaahay qadaro jahriga ahaa dib baan u bilownay insha Allah. Walaalayaal, intaas waxaan rabaa inaan raacsado qof walba oo muslin ah waxaa Ilaahayga boqorka casiiska ah u ballan qaaday inuu Ilaahay ilaaliyo, inuu Ilaahay ma garanaysaa cadowga Ilaahay ka ilaaliyo, inuu Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay ma garanaysaa danuubtiisa dhaafo. Waa qofka hadduu intuu Ilaahay ku xiran yahay. Qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay waxaa jirkiisa ma awoodaan inay galaan. Habba qofku intuu adkaartiisa ay badan tahay, qur-aan akhriskiisa badan yahay, weysadiisa ay badan tahay, walaalayaal qofkaasi awood uma lahan shayaadiin inay jirkiisa ay galaan. Bal iska badaaye guriga uu ku nool yahay adkaarta iyo qur-aanka uu ku akhrinayo xataa kuma noolaan karaan, iska badaa jirkiisa inay ku noolaadaan. Marka walaalayaal, waxyaabahan waxaan ugu guuleysan karnaa waxaa weeye keliya in aan Ilaahay ku xirnaano, in aan weysadeena mar walbaba weysadeena inoo cusboonaato. Hadday naga jabto weysada mar walba aan soo cusboonaysiino. Hubka qofka mu'minka waa weysada, adkaartana waa dhufays oo ma garanaysaayo cadowga dhanba dhufays ugu galayaa waa adkaarta. Inuu qofka subxaan Allah iyo qur-aan akhriska iyo magaranaysa istikfaarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, adkaaraadka magaranaysa soo arooroo kale qofka inuu akhriyo, inuu adkaaru subax wa masaa, subaxda inuu aqriyo, habeenkana uu aqriyo, waxyaabaha Ilahay nagu badbaadinay ka mid tahay biidni illahi baal. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, Ilahayga boqorka casiiska ahaan magaranaysa nii weydiinaya caafimaad taam inuuna siiyo, annagana noo soo duceeya. Xaruntana dib bay usii shaqeyn doontaa insha Allah biidni illahi baari. Muqdishoaan kusii sugnaan doonaa inta Ilaahay ugu talagalay insha Allah. Goortaan ma garanaysa insha Allah Muqdishoaan soo gabagabaynayna dib baan niiga sheegi doonaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.